Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu nicmeeyey nicmooyin tiro badan oo aan la soo koobi karin. Wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey wax kastoo Alle subxaanahu wa tacaala aan weydiisanay iyo waxaanan weydiisanba, tafadulan wa karaman wa ixsaanan wa mina. Ilaahay wuxuu ka dambaysiiyey wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaad isku daydaan inaad tirisaan ama aada koobtaan nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku deeqa, idiin hibeeyey, ma koobi kartaan baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala.
Gacanta ma qabsan kartaa? Dhibaato.
Nicmooyinkaasi marka Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka ugu deeqay way tiro badan yihiin. Saaka inaad caafimaad ku soo kacday waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu hibeeyo, kuugu deeqay. Islaamnimo iyo iimaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu hibeeyo, qof muslima uu kaa dhigay, waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuugu deeqay. Laxaadkaaga iyo xubnahaaga inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isu dheelitiray waa nicmo iyo hibo Ilaahay uu bixiyo, Alle subxaana wa tacaala uu noo hibeeyey oo noogu deeqay. Muqaabilka nicmo kasta ama dheef kastoo adduunka taallo marka la helayo waxbaa lagu beddeshaa, laakiin Ilaahay waxba nagagama beddelan. Nicmooyinkaa Ilaahay inoo hibeeyeyna Alle subxaana wa tacaala addoommada kama qaado ilaa isbeddelku addoommada xaggooda uu ka yimaado. In Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Nicmo Ilaahay qolo uu ugu deeqo u hibeeyey kama qaado oo kama suuliyo oo gacantooda kama saaro ilaa iyagu isbeddelku xaggooda uu ka yimaado. Inama altaqyiiru ya'tii min jihati alcibaad, faidaa qayaruu xaalahum qayara Allaahu xaalahum. Isbeddelku wuxuu ka yimaadaa, sida Ibnu Jariir Atabari uu leeyahay, bini aadamkuu ka yimaadaa markay xaaladoodii beddelaan, oo hadday daaco iyo cibaado iyo qurubaad Alle loogu dhowaanayo ay ku sugnaayeen macsiyo ku beddelaan, markaasaa Ilaahay nicmadii ka suuliyaa. Ila nicmada waxaa lagu ilaaliyaa shukriga, in Ilaahay subxaana wa tacaala looga abaalceliyo, looga mahadnaq. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Mowduuceennu waa lisaanu lmar'i bayna alnicmati waalniqma. Carabka bini aadamku wuxuu u dhaxeeyaa nicmo iyo niqmo, gallad iyo khasaare, bayna alribxi waalkhusraan, faa'iido iyo khasaaru u dhaxeeya. Waa xubinkan carabka iyo bishmuhu hadalkaaga iyo nudqigaaga hagaajinaya. Waa midka aad qur-aanka aad ku akhrinayso ee waajibaadka Ilaahay aad ku gudanayso. Waa midka dikriga iyo ducada xubinka aad u adeegsanayso. Waa midka samaha iyo wanaagga dadka inaad farto aad u adeegsanayso. Intaa in leeg waa midka aad wax ku xamanayso. Waa midka ruuxu uu beenta ku sheegayo. Waa midka ruuxu isku dirka uu ku samaynayo. Waa midka ruuxu yasidda uu ku samaynayo.
Waa midka ruuxu danniga iyo malaha beenta ah uu ku samaynayo. Ilaahay baa addoommada ugu mana sheeganaya, wuxuu leeyahay: alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn wa hadaynaahu najdayn. Alle wuxuu yidhi insaankii miyaanan u yeelin laba indhood, miyaanan u yeelin? Waa indhaha aad sabab kuugu noqday meeshan inaad timaaddo, wacdigan iyo waanadan aad dhegaysato, danahaaga in badan oo ka midana aad qabsato. Wuxuu Ilaahay ku xijiyey wa lisaanan wa shafatayn, carab iyo laba bishmood sow umaanan yeelin baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Si dabiiciyaba hadda carab iyo bishmo iyo ilko iyo aad u leedahay, quruxdaaday ka mid tahay, laakiin ma dareemaysid nicmadan qiimaha ay ku fadhido, inteenna badan ma dareemayaan. Bal waxaad barbar dhigtaa qof nicmadaa Ilaahay ka qadiyey oo qowqowleh oo wuxuu ku hadlaya oo hadalkiisaba aan la fahmayn, salaaddii iyo cibaadaadkii iyo adkaartii iyo dikrigii iyo qur-aan akhriskii wuxuu akhriyayo aan la fahmayn. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walisaanan wa shafatayn wa hadaynaahu najdayn. Labadii jidna waanu u kala caddayn. Carabka waxay culimmadu yidhaahdaan waa min abrasi wa acdami mumayasaati alinsaani calaa gayrih, waa waxa ugu weyn ee insaanku uu kaga soocan yahay ama aadamuhu uu kaga soocan yahay noolaha kale oo uu kaga soocan yahay. Lidaalika baa Ilahay wuxuu yidhi: Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan, alshamsu waalqamaru bixusbaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, qur-aanka waxaa soo dejiyey Allaha raxmaanka ee naxariista badan. Allahaasi callama alqur'aan, dadka ayuu qur-aanka bara. Markii la baray waxaa ku xiga khalaqa alinsaan, insaankan aad aragtay ee qiimahaa leh ee Ilaahay karaameeyey buu Alla abuuray. Callamahu albayaan, sida wax loo caddeeyo, nudqiga iyo sida loo hadlo buu Ilaahay baray subxaana wa tacaala, insaankii uu baray. Xooluhu qaab bay u hadlaan, cibay isku afgartaan, aadanuhuna waxay isku afgartaan hadalka. Waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala, callamahu albayaan baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Nicmadaa dhanka kale markaan dhinac dhigno, haddaan sidii Ilaahay ugu talagalay aan looga faa'iidaysan, waa khasaare iyo niqmo. Ilahay wuxuu leeyahay: maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Insaanku kuma hadlo, kelmadi afkiisa kama soo baxdo, sama iyo wanaag, shar iyo khayr waxay doonto ha ahaatee, ilaa ladayhi raqiibun catiid, ilaa agtiisa waxa ah laba malag oo midna uu diyaar yahay, midna uu muraaqabaynayo waxa afkiisa ka soo baxaya uu qoray. Lama odhan carabkan lagu siiyey sidaa doonto ugu hadal. Xuduud iyo dawaabid baa loo sameeyey. Wa inna calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Waxaa dushiinna ahaatay baa Ilaah yidhi kuwo idin ilaalinaya, waardiya idinka hayaan, shaqo kale ma hayaan, innagaa laynoo xilsaar. Kiraaman kaatibiin waa malaa'ig sharaf leh, xirfadooduna ay tahay qoraalka. Waxaa ilbiriqsi afkaaga ka soo baxaya inay qoraan baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray oo uu u fududeeyey Alle subxaana wa tacaala. Cilmigooda waxaa la gaadhsiiyey yaclamuuna maa tafcaluun, waxay ogyihiin waxaad samaynaysaan, ama qarsoodi u samee, ama dadka dhexdiisa ku samee, ama social mediahi baraha bulshada dhig. Yaclamuuna maa tafcaluun baa Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Xubinkan carabku waa meesha jidhka laga hogaaminayo. Tirmidi fii jaamicihi wuxuu ku warinayaa min xadiisi Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu, nabigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: idaa asbaxa ibni aadam fa ina alacdaa'a kulluha tukafiru lisaan. Subaxii marka ibnu aadamku uu waaberiisto, xubnaha oo dhani waxay ku kufriyaan, Waxay u khuduucayaan oo daba socdaan carabka. Markaas bay waxay leeyihiin xubnihii, waxay leeyihiin: fataquulu ittaqi allaaha fiina fa innamaa naxnu bika. Carabow, Ilaahay nagaga baq, annagu xaggaagaannu ka ahaanay. Fain istaqamta istaqamnaa wain icwajajta icwajajnaa. Haddaad toosnaato waannu toosnaanaynaa. Carabku wuxuu u furan yahay qalbiga. Haddii carabku uu wasakh uu sii daayo, wasakhdaasi waxay saamayn ay ku samaynaysaa, gaadhaysaa qalbiga. Qalbigu hadduu dhaawacmo oo u madoobaado, iimaankii baa nusqaamaya. Afcaasha ka dhalatay iimaankaa nusqaamayna waxay ruuxa sabab ugu noqonaysaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa iyo naartiisa uu galo, martiqaadkiisa qiimiga badanna uu ka qado ayay sabab ugu noqonaysaa. Tusaale waxaa noogu filan xadiis kale oo Bazaar iyo Abu Yacla iyo Ibn Abi Dunya fii Samt uu ku warinayo. Cumar ibnu Khadaab oo aad maqasheen in janno loogu bishaareeyey isagoo adduunka jooga, Abubakar oo aad maqasheen, bal sida carabka ay u xisaabinayaan aan fiirino. Anna Cumar ibn Khadaab radia allaahu canhu idalaca calaa Abi Bakr radia allaahu canhuma wa huwa yamuddu lisaanah. Cumar baa wuxuu ku soo baxay, amiirkii mu'miniinta, Abubakar oo carabkiisa jiidaya, carabka saa u haya. Markaasuu su'aal weydiiye, wuxuu yihi, faqaala: maa tasnacu yaa khaliifata rasuuli illaah? Muxuu yahay waxaad samaynaysaa khaliifkii rasuulkow? Faqaala, wuxuu yihi: haada awradanii almawaarid, midkaan baa i halaagayoo sabab wuxuu iigu noqday inuu i halaago ayuu sabab iigu noqday. Ina rasuula Allaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama qaal, Nebi Maxamed wuxuu yihi: laysa shayun min aljasadi ilaa yashkuu ila Allaahi allisaana calaa xiddatihi. Ma jiro xubin jidhka bini aadamka ka mida ilaa carabkuu ka ashkatoonaya qallafsanaantiisa iyo foolxumada waxa uu ku hadlayo ayuu carabka ka ashkatoonaya. Waxaa laga yaabaa hal kelmadood oo hal weedh oo carabkeenna ka soo baxday ruux inuu ama janno uu ku mutaysto ama naar uu ku mutaysto. Bukhaari iyo Muslim waxay warinayaan, fii saxiixayhima ku warinayaan, min xadiisi Abi Hurayra radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalama qaal: ina alcabda layatakallamu bilkalima min ridwaan illaah. Addoonku wuxuu ku hadlaa kelmad, weedh baa afkiisa ka soo baxda raalli ahaanshaha Ilaahay ka mid a, laa yulqi lahaa baalan, asagoo aan u aabba yeelayn kelmaddaa markuu leeyahay. Qof baad wanaag fartay, kelmad yacni fiican baad u sheegtay, aayad qur'aan oo khaldayaad u saxday, adkaar iyo dikri iyo duco uu si khaldan u akhriyay baad u toosisay, Ilaahay raalli ahaanshihiisa ayuu ku helayaa. Laa yulqi lahaa baalan, asagoo aan u aabbayeelin, adigu si daacada unbaad ugu saxday kelmaddaas. Yarfacuhu allaahu biha darajaatin, Ilaahay wuxuu ku koryeelayaa darajooyinka jannada. Wa ina alcabda layatakallamu bilkalima min sakhad illaah laa yulqi lahaa baalan yahwi biha fii jahannam. Wuxuu ku hadlaa addoonku kelmad Ilaahay cadho gelinaysa, waad iska tuurtay, umaad aabba yeelin kelmaddan, xan bay ahayd, been bay ahayd, isku dir bay ahayd, qofaad hafartay bay ahayd. Ilaahay kelmaddaa cadho gelinaysa aan u aabbayeelinna naarta jahannamuu ugu hoobanayaa bari iyo galbeed inta ka dhaxaysa in ka fog. Fii riwaaya: ina alcabda layatakallamu bilkalima maa yatabayanu fiiha yazilu biha fi nnaari abcada maa bayna almashriqayn.
Waxaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala suurad aad u qiimo badan oo akhlaaqda qofka muslimka ah lagu koobo, Suurat Alxujuraat la yidhahdo: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiira min addanni ina bacda adanni ismun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh wattaquu allaha ina allaha tawaabun raxiim. Allah baa noo dhawaaqay oo wuxuu noogu dhawaaqay magac kii ugu qiimaha badnaa oo addoon mu'mina lagu sharfo oo ah iimaanka qalbigeenna ku jira. Mu'miniintiyey, ka dheeraada in badan oo malaha ah, maxaa yeelay malaha barhkii waa dembi. Saasaan u malaynayaa, saasaan filayaa, saasaan u moodaa. Walaa tajasasuu, ha isjaajuusinoo ha isdabagelina. Walaa yaktab bacdukum bacda, barhkiin yaanu barhka kale xamanin. Soomaalidu waxay yidhaahdaan dadkuna waa xandaaq, xooluhuna waa xaabqaad. Sax miya? Sax maaha. Dadku xandaaq inay noqdaan waa dembi, bal xoolaha xaabkooda haba qaadeen u daaya, laakiin dadka muslimiinta xanta waa laga reebayo inay xan haddii Ilaahay ku run yahay ay noqdaan xanku nool noqdaan lama baahno. Ilaahay siduu xanta u fogeeyey, muuqaalka iyo foolxumada uu ka bixiyey, bal fiiri. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiih, midkiin miyuu jecel yahay hilibka walaalkii inuu cuno? Walaalkii oo keliya miya? Laxma akhiihi meytan, waa hilibkii walaalkaayoo baktiyey oo dhintay. Meyd ma cuni lahayd hilibkii? Allah ka jawaabo, wuxuu yidhi fakarihtumuuh, waad necbaysateen. Wattaquu llaha ina allaha tawaabun raxiim. War alle ka baqo iska jira subxaanahu wa tacaala. Ilaahay bilutfihi wa raxmatihi wa ixsaanihi wa karamih, gef kastoo aynu galno haddana waxaa la leeyahay ina allaha tawaabun raxiim. Alle waa alla toobad aqbal badan oo naxariis badan, albaabkiisu waa noo furan yahay. Aan qeexno xan maxaa la yidhaahdaa. Wuxuu warinayaa Imaamu Muslim oo min afraadi Muslim cala Albukhaariyi ka mida min xadiisi Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalih wasalama qaal: atadruuna ma alqiiba? Ma taqaaniin xanta? Ma taqaaniin buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saxaabadu habdhaqan waxay u lahaayeen waxa aanay garanayn inaanay isku kallifin. Qaaluu allaahu wa rasuuluhu aclam, Ilaahiy rasuulkiisaa garanaya bay yidhaah. Qaala wuxuu yidhi dikruka akhaaka bimaa yakrahu, waa walaalkaayoo aad ku sheegto wuxuu necbaysanayo. Innagu xan ma u naqaanaa taas Soomaali haddaanna? Maya. Intuu caayo oo qofka wuxuu doono ku sheego, gabadhii iyadoo hortaagan ba waxay leedahay waa rufyaan, ku xaman maayo, waa tahay hortaagan, waa rufyaan. Ninkii wuxuu leeyahay waa ma xamanaayo, waa beenawaas tuug ah. Waa labaa ganacsi isku qabanaya, markaasuu leeyahay ninkaa hor fadhiya ma xamanaayo, waa beenawaas tuug ah buu leeyahay. Xantu maxay tahay? Waa dikru akhaaka bimaa yakrahu, waa walaalkaayood ku sheegto wuxuu karaahiyeysanayo. Qiila afara'ayta in kaana fii akhii maa aquulu, rasuulka ilaahu bal iiga warran walaalkay waxaan ku sheegayo hadduu yahay, iiga warran. Nebigu wuxuu yidhi in kaana fiihi maa taquulu faqad ikhtabtah, warkaad ku sheegayso hadduu yahay waad xamatay. Wain lam yakun fiihi bahatatu, haddaanu ahaynna waad ku been abuuratay, waad masabidatay. Xanta waxaa u badan dumarka. Yaa sheekhu waa noo tuubaraacay ma tiraa, gurigi bay soo booqanayaan. Markay soo booqdaan xagay ka bilaabayaan? Reerkiiya xan loogu dhaqaaqay. Fadhiga u yaallay maarkiisa, daahiyada u xirnaa maarkiisa, haa, Cuntada u kuraasta fadhiga ee qadada ma arkaysa say ahayd, adigaa kuu dirsada waxaas. Dookheeda maadaa u dookhaaya? Waxaan gabadhii guriga dhisatay ayadaa soo dooratay shay qof la qurux badan baa qof kale la fool xun. Yaa adig kuu dirsaday marka hawshaas? Wuxuu leeyahay nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Abu Daawuud iyo Axmed ay warinayaan min xadiisi Abi Barsat Alaslami, baa nebigu wuxuu leeyahay: yaa macshara man aamana bilisanih, kuwan Ilaahay carabka ka rumeeyeyo, walam yadkhul iliimaanu qalbah, qalbigiisana iimaanku aanu gelino, laa takhtaabu lmuslimiina walaa tattabicuu cawraatihim, muslimiinta ha xamanina, cawraadkoodana ha raacraacina, fa innahu man ittabaca cawraatihim, ruuxa cawraadkooda raacraaca, yatabicu allaahu cawratahu, isagana Ilaahay baa cawradiisa raaca. Waman yatabic allaahu cawratahu yufadixuhu fii beytih, Ilaahay qofkuu dabagalay kabtii ma yeelna, soo ma asagana Ilaahay baa fadeexadaynayo, cawradiisii buu dabagelayaa, waa la fadeexadaynayaa walow gurigiisaba yani ha ku jireen. Xanta waxyaaba innagu aynan u aqoon baa salafku u yaqaaneen. Caaisha radia allaahu canha waxay leedahay xadiiska Abu Daawuud fii sunanihi iyo Axmed ay warinayaan, qaalat: qultu linabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam: xasbuki min Safiyata kada wa kada. Safiya dumarka la wada qabo had iyo goor waxaa ka dhaxaysa xafiiltan. Marka Safiya binti Xuyey baa Caaisha ay damacday inay nebiga uga faa'iidaysato, jaanis yar ka hesho. Markaasay tihi: Safiya waxaa kaaga filan way gaaban tahay, way gaaban tahay. Idinku dembi mau taqaaniin? Haa, wallaahi gabadha waa qurux badnayd, laakiin waa yara waa gaaban tahay waad leedahay. Intaas iska caadi bay agteenna ka tahay, soo ma? Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laqad qulti kalimatan low musijat bimaa'i albaxri lamasajathu. Waxaa tidhi kelmad haddii biyaha badda lagu daro biyaha badda qurmin lahayd. Ilahay baa idinku dhaarshay, haddii waa gaaban tahay ay biyaha badda qurminayso, imise boqol oo kelmadood baa inaga dhacda? Imise boqol oo kelmadood baa inaga dhacda? Waxay tihi Caaisha: waxakaytu lahu insaanan, qof baan uga sheekay, waa u dhaadhaajiyey, dhaadhaajin baa la dhahaa. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: maa uxibu annii xukiitu insaanan wa ana liya kada wa kada. Ma jecli qof bini aadama in layga sheekeeyo sidaa iyo sidaas aan ahaado. Xanta ruuxu wuxuu ku mutaysanayaa cadaabulqabri. Aakhiro markuu tagana abaal waxaa looga dhigayaa wejigiisa inuu iska bedelo, wejiga iyo laabta cidiyo dhaadheer inta loo sameeyo ayaa wejiga iyo laabta iska jeexjeex baa la odhanaya. Tusaalaha labaad, Cabdullahi bnu Mascuud baa wuxuu leeyahay: kunnaa juluusan cinda anabiyi sala allah aleh wasalam faqaama rajulun. Majaalistii Nebi Maxamed ummadda khayrka uu ku farayey ayaanu fadhinay, nin baa kacay. Fawaqaca fiihi rajulun min bacdihi. Ninkii markuu kacay nin baa wax ka sheegay ninkii kacay. Faqaala nabiyu sal allah alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: takhallal, war findhiclo, tuf dhiigga ilkaha kaa saaran iyo hilibka. Markaasuu wuxuu yidhi: wamaa atakhallalu yaa rasuula allah, akaltu laxman? Oo maxaan ka findhicishaa rasuulkii Ilaahay, uma hilib baan cunay? Qaala wuxuu yidhi: innaka akalta laxma akhiika aanifan, hadda waxaad cuntay hilibkii walaalkaa ee tuf, buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiska Ibn Abi Shayba iyo Dabaraani iyo keyrkood baa warinaya. Sheekh Naasirna fii gaayati almaraam fii taqriiji axaadiis alxalaali walxaraam ayuu ku soo saaray. Anas ibnu Maalik wuxuu warinayaa, nebiga ka warinaya, inuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: Lamaa curija biya marartu biqowmin lahum adfaarun min nuxaas. Markii samada lay fuushiyee lay dheelmiyey, waxaan soo maray qoom cidyo maar ah oo naxaasa leh. Hadda cidyaha waa la samaystaa soomaa, kuwa cidyo dhaadheer baa oo sida shaydaankaa baa lagu faanaaya. Marka kuwaas oo maar ah ayaa loo sameeyey. Maxay samaynayaan marka? Yakhmishuuna wujuuhahum wa suduurahum, waxay dildillaacinayaan wejiyadooda iyo laabahooda ayay dildillaacinayaan, isku jeexayaan. Faqultu man haaulaa'i yaa Jibriilu? Su'aal baa nebigu weydiiye, wuxuu uhi Jibriilow, kuwani maxay yihiin? Dadkan waa ciqaaban yihiin, dadka saa loo gelaya maxay yihiin? Subxaana Allah. Qaala haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas, kuwani waa kuwii dadka hilibkooda cunaayey, wayaqacuuna fii acraadihim, sharaftoodana meel kaga dhacay, sharaftooda meel kaga dhacay. Waxaa loo baahan yahay marka carabkayna inaan ilaalinno, xanta inaan ka dheeraanno. Abu Daawuud iyo Axmed iyo keyrkood baa warinaya. Waxyaabaha carabka ka dhaca waxaa ka mid ah isku dirka iyo dadka warka loo kala qaado. Ilahi wuxuu leeyay waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Kuwa dhibaya mu'miniinta ragga iyo muminiinta dumarka ah bikayri ma iktasabuu, waxaanay kasbanna ku dhibaya, way hafrayaan, way ku been abuuranayaan, war bay cid kale uga qaadayaan. Faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina, waxay xambaarteen been abuur iyo dembi weyn. Xudayfa ibnulyamaan ayaa loo yimi, waxaa la yidhi ninkan soo socda, xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, khaliifka Cusmaan buu warka u geeyaa, waa jaasuus. Markaasuu wuxuu yidhi Xudayfa, samictu nabiya sal allah alيh wasalam yaquulu laa yadkhulu ljannata qataat. Nebiga waxaan ka maqlay isagoo leh rufyaan janno ma galo. Ruuxa dadka warka u kala qaada ee rufyaanka ahi janno ma galo buu yidhi. Riwaayada Muslim waxay leedahay laa yadkhulu ljannata nammaam, isku dire rufyaan janno yani ma galo buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxay maraysaa namaamnimadu, waxay maraysaa ninka iyo haweenaydiisi in war loo kala qaado. Mid baa saaxiibadeed ku tiri, ninkeedii ay uga warramaysaa, waxaasuu sameeyey, wallaahi kuuma qalme, iska fur ninkan. Ayaantii dambaa la arkay iyadii baaba shooladda ugu dhacday ninkii, isagiibana u tegaysaa, waxay leedahay naagtani kuuma qalantee, iska fur. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi laa yadkhulu ljannata nammaam, rufyaan isku dire jannada ma galo buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Khulaasada waxaan rabaa ahamiyadda carabku uu leeyahay iyo maxaa laynaga rabaa. Markii xadiiska Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo keyrkood sunanta lagu warinayo, nebigu uu salaadii iyo jihaadkii iyo sadaqadii iyo arkaantii islaamka uu u soo sharaxay Mucaad ibnu Jabal, ayuu wuxuu hadalkii ugu gebagabeeyey hadal murti badan oo ah waxaasoo khayraada oo aad samaysay shay dhaawici karaa inuu jiro. Wuxuu yidhi suma qaala alaa ukhbiruka bimalaaki daalika kullihi, miyaanan kaaga warramayn arrimaha aan kuu soo sheegay oo dhan mid isku fuuqsan kara? Qultu balaa yaa nebiy allaah, inaadan iiga warramin iska daaya, nebiga Ilaahu iiga warram. Fa akhada bilisanih, nebigu carabkiisuu qabtay. Qaala wuxuu yidhi kufa calayka haada, midkaan ku dheg, kan reeb. Faqultu yaa nebiy allaah wa innaa lamu'aakhaduuna bima natakallamu bihi. Rasuulka Ilaahayow, hadalladan aanu iskaga hadlayno ee ku faakihaysanayno ee ku kaftamayno miyaa naloo qabanaya?
Hadal cajiib badan buu nebigu ku yidhi: sakilatka ummuka yaa Mucaad, hooyadaa goblantay Mucaada waa ku weyday. Wahal yakubu nnaasa calaa dadka miyuu, hal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Dadka weji weji miyuu naarta iyo sanqaroorka ugu legdaa ilaa carabadooda waxay ku goosteen mooyaane. Carabkii marka wuxuu sababay qofkii isagoo gembisan oo weji weji in naarta loogu tuuro sabab ugu noqonaya. Waxaa la mida beentiibaa iyadana la mid oo carabkii ka dhacaysa. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: ina asidqa yahdi ila albir wa ina albira yahdi ila aljanna. Runtu waxay ruuxa ku hanuunisaa samafalka iyo wanaagga, wanaagguna ruuxu wuxuu sabab ugu noqdaa oo ku hanuuniyaa jannada. Wa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, beentuna dadka waxay ku hanuunisaa faajirnimada. Been dadbanba hadda social media ka jirta, soo maha? Baraankii aan ku samaynay ku leeyahay, haa, odagaygaan baraankii ku samaynayaa, ii fiirsada. Maxaa baraankii ugu samayn? Maxaa naxdintaa iyo dhibtaas ba aad uga keenaysa? Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: wa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, beentu dadka waxay ku hanuunisaa faajirnimaday ku hanuunisaa. Wa ina alfujuura yahdi ila annaar, faajirnimaduna dadka waxay ku hanuunisaa naarta ayay ku hanuunisaa. Imisaa been la sheegaya? Wixii laga xishoon jiray ee guryaha hoosteeda la geen jiray maanta fadeexad ahaan waxay yaalliin social mediaha iyo baraha bulshada yaalliin, soo ma? Maxaa yacni aaladan qashinka ah ee reer galbeedku u samaysteen ceebaheenna inay ku ogaadaan ee sida duqsiga aynu ugu daadanayno ayaa u baahan inaynu dib u noqonno. Waxaan ku soo khulaasaynayaa maxaa laynooga baahan yahay marka carabka si aynu dhanka wanaagsan ugu adeegsanno. Cuqbata bni Caamir baa nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ka warinaya xadiiska Tirmidi warinayo: qultu yaa rasuula Allaahi man najaat? Waxaan rasuulka Ilaahay ow, maxaa lagu badbaadayaa? Badbaadadu maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: amlik calayka lisaanak, carabkaaga hanoo carabkaaga ka adkow. Walyasacka beytuka, gurigaaguna ha ku qaado. Gabadhay, intaad dhowrsoon tahay, intaad sharaf leedahay, inta qiimahaaga iyo wanaaggaagu jiro, waa inta aad gurigaaga ku dhex jirto, waa inta aad haddii Ilaahay kuu rooyo reerkaaga dhex taagan tahay, waa intaad ilmahaaga maamulanayso. Midda aan la qabinee guurka xalaasha aad sugaysana sharaf iyo qiimo waxay ku leedahay intay gurigooda joogto. Walyasacaka beytuka, gurigaagu ha ku qaado. Wabki calaa khadi'atika, geefka kaa dhacayna ka oy adigu xisaabta habeenkii. Maxaa aniga dadka igu mashquuliyey? Lisaanuka laa tadkur biha cawrata imri'in fakulluka cawratun walinnaasi alsinu. Dadkoo dhani carabay leeyihiin, adigu haddaad dib isu eegtana intaasoo cawraad leedahay, ceebaad leedahay, ceebahaaga ku mashquul. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi admanu lahu aljanna. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Sahl ibni Sacd Asaacidi. Yaa ii damaano qaadaya labadiisa lafgadheed inta u dhaxaysa iyo labadiisa lugood inta u dhaxaysa, waa farjiga iyo afka oon janno u damaano qaadaa. Labadaa uun ilaali. Wuxuu leeyahay xadiiska Tirmidi min xadiisi Abi Hurayra, nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa la weydiiyey: maa aksaru maa yudkhilu annaasu annaara, muxuu yahay waxa ugu badan ee dadka naar geliya, sabab ugu noqda inay naar galaan, martiqaadka qiimiga badan iyo Ilaahay jannadiisana ay ka qadaan? Markaasaa nebigu wuxuu yihi: alfamu waalfarju, waa afka iyo xubinka taranka.
Waxaa la weydiiyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, maa aksaru maa yudkhilu annaasa aljanna, maxaa ugu badan dadka inay janno galaan? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluqi, alla ka cabsi iyo dabeeco iyo habdhaqan iyo akhlaaq wanaagsan baa jannada lagu galaa. Labadan xadiis aan kusoo gebagabeeyo, sideebaa badbaadadu ku jirtaa? Xadiiska Bukhaariyo Muslim min xadiisi Cabdullahi bni Camr bni Caas wuxuu leeyahy nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimku waa qofka afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalo. Afkaaga iyo adinkaaga ilaali, adduunkana sharaf baad ku noolaanaysaa oo la odhan maayo heblaayo war baa loo haystaa. Soo maa naag dhan oo marwo oo nin qabo haddii inta meel lasoo istaajiyo layahay war baa loo haystaa, war bay sheegtay, ayada waa ku ceeb, ilmaheeda waa ku ceeb, sawjkeedii waa ku ceeb, mujtamaca ay ku dhex jirto waa ku ceeb. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, carabkaaga iyo adinkaagaba ha laga nabadgalo. Waalmuhaajiru man hajara maa naha allaahu canhu. Hijradii nebiga hadda inagu maynaan soo gaadhin, laakiin hijro kaloo aynu ka qaybgeli karnaa jiree. Muhaajirku waxa weeye waa ruuxa ka haajira wixii Ilaahay ka reebay. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiiska Imaam Muslim iyo Bukhaari ay warinayaan, man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, waasalaamatu laa yacdiluha shay. Qofkii Ilaahay maalinka qiyaame rumaysani ama khayr ha ku hadlo, carabkiisa khayr ha kaga hadlo, ama ha iska aamuso. Aamuska haddaadan khayr ku hadlayn oo majaalaadka yani khayrka aad kaga qayb qaadan lahayd awoodda aadan gaadhin, aamuska ku dadaal. Xadiiskeenna ugu dambeeyaan kusoo khatimaynaa macnaha ina tusaya Tirmidi. Wuxuu leeyahay Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allaahu canhu, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, man samata najaa. Ruuxii aamusa ee sharka ka aamusa ee carabkiisa sharka ka ilaaliya waa badbaadayaa buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Adduun iyo aakhiraba waa badbaadayaa. Akhiiran, khalqigu laba miduun bay noqonayaane, midka aynu noqonayno aan ku dadaalno hadda ka fiirsanno. Yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirda. Xagga aroorka ama Allaha raxmaankaa wafdiga uu soo dhoweynayaad ka mid noqon, oo waa dadka alla yaqaankaa ee afcaashoodii iyo aqwaashoodii iyo habdhaqankoodiiba Ilaahay kaga baqay. Ama wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirda, labadooduna mustaqbalkoodu waa kala duwan yihiino, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, labadaasun baa la kala noqonaya. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wajazaakum allahu khayra fi xusni istimaacikum.